Bilmunaasaba, nidaamka dawliga ah iyo dowladda iyo xukuumaadku ma maqsad baa mise waa wasiilo? Indhaha kala qaada. Ma ujeeddo in la xaqiijiya ay laasim tahaybaa mise waa adeege wax u adeegaya? Waa adeegi. Dowladdu waa adeegto, waa wasiilo, maqsid ma aha. Maqsidku iyo ujeeddadu waxaa weeye kitaabka Rabbiga inuu taliyo, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Kitaabku inuu taliyo weeye oo xukumka Ilaahay fulo. Inteennan kale fuliyaal baa nahay, adeegayaal. Madaxweynuhu waa adeega, waa shaqaale loogu talagalay kitaabka Rabbiga iyo nidaamka islaamiga inuu cagaha u dhigo oo u biyo dhigo, ummadda uu ku maamulo. Haddaad tidhahda kitaabkii haddii iyo sharciga laysku maamuli waaye, ma aha nidaamka in la dumiyo, waa waajib in la dumiyo. Walaa yaquulu bidalika muslimun, iska ogaada. Kitaabka Rabbiga hadduusan talinaynin, maamulka in la jumiyo waa waajib, in la khalciyo waa waajib, in lagu baxo waa waajib. Xaafidku wuxuu yidhi, wadaadkii u hadal latifanaa ah, isagoo wax ma adkeeya maqsudiisa, waa iska waa hawlo kale. Wuxuu yidhi marka hawshaa ka hadlaayay, in lagu baxo oo la dumiyo waa waajibun ijmaacan, faman qadara calaa dalika falahu thawaab, waman daahana faqad athim, waman cajiza fayajib calayhi hijratu min tilka alardi buuri. Warkiisu waaba saasba, in lagu baxo la dumiyo waa waajib nidaamkaa. Ninkii kale ee hawshaa la yimaadee dumiya, wuxuu yidhi ajirkiisa buu leeyahay, nin rag dhigay bannaanku yaallaa. Ninkii een een yidhahda dembiilo dheh. Ninkii tillaabo qaadi waayo meesha aan waxba ka qaban karin, maxaa waajib ku abuur? Dalka waa inuu ka hijroodo, cararo, meel kale aado. Kitaabka Rabbiga hadduu talin waayo, in nidaamka uu xasaan la dumiye ma aha, waa kufr, iska ilaaliya. Waa in la dumiye waajib weeye. Kitaabka hadduusan talinayn, wax soconaya ma jiro. Waa idiin sheegay, haddaad saa wax u fahantaan indhahaad kala qaadi lahaydeen. Hadda war baa idinka sheekeeyey qolyihii reer Malaybaari Hindiya ka soo go'ay, waagu Bortuqiisku ku soo duulay. Niman Siikh oo Buudiye oo bakhti ah meesha u badnaa, muslimiin badanna waa joogeen. Dhaqan filjaahiliya waxay lahaayeen, iyo intay islaamka ka baxeenba dhaqan waxay leeyihin ka qoys aan u leeyihiin: ninka boqorka ah haddaad qabato, ninka boqorkooda ama nabadoonkooda haddaad gacan ku dhigto, intay gabarh ka noosha way dagaalamayaan. Heshiis ma ogolo, ma miirsadaan, golxubkii turiday la ordahayaan, haweendu tibtay la ordi, gabadhu kashay la ordi, ilaa ay dhammaadaan ama ay ogaaskooda soo daystaan, wax kale ma yeelaan. Bortuqiiskii iyo waagay soo duuleen ayagoon aqoonin bay reerka waxay bilaabeen inay duqoyda ka xidhxidhaan. Eber baa laga dhigay. Marka wax wada yaacahay, wada xayraansan baa gala, haweenkii baa ku habsada, carruurtii baa fallaarhka la daashay. Wareerkan muxuu ahaa? Waxaa la reerka ma taqaanide, dad rabto ayaga laa, shacabka laa dad, laakiin nin mas-uul ha taabanin, ha xidhin. Wadaadkii Xamsatu Malaybaari, faqiiga Shaafici, wuxuu yidhi muslimiintu nimanka intay ku daydaan bay ahayd ilaa kitaabkooda uu talinayo inay iyaguna waashaan, bannaanka laga mari lahaa buuri, sida bannaanka looga maray buudihii siikh iyo baktigii bannaanka looga maray. Meeshaad isdhigtaan kitaabka, meeshaad dhigtaan baad ku xukumantihiin. Kitaabka Rabbiga hadduun istalinayn, adduun ma jirayo. Innaguna muslimiin ma nihin. Haddaan tabar weyno waa masalo kale, laakiin haddaan kitaabka un talinayn, nidaamka in la dumiyo ma aha, waa khalad. Inaad aamintaanna waa khalad labaad, inaad diin mooddaanna waa gaalnimo kale. Iska ilaaliya hawsha ayadaa. Adduunka maxaad u joogtaan? Inaad Ilaahay caabudaan. Ilahay la caabudo maxaa ugu weyn? Ya kitaabkiisoo taliya lagu dhaqmo. Yaa Xudayfa, tacalam kitaab Allahi watabic maa fiih. Maxaa loo ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a وأن احكم بينهم بما أنزل ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Kitaabku asagaa asal ah. Maamul la'aan baad iska noolaydeen iyo idinkoon wax idiin dhexeeye jirin, balabaadkiinna iyo malaaqiinna iyo isamadiinna baad iska hoos joogteen. Nidaamka laydiin sheegay leeyahay lama dumanaya muxuu ahaa?
Balifaansiya hawshaa iska ilaaliya. Dowladahan adduunka ka jira ha taageerina. Haddaad taageertaan maqribkuun la gaadhi, maxaa tihiin? Waad isgaranaysa.